Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaan oo mar kale iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Iro TV. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Arliya maanta doorashooyinka Somaliland iyo eedaha siyaasiyiinta ay isu jeedinayaan, weliba siyaasiyiintaasi oo u badan reer Awdal. Barnaamijka waxaa igu marti ah Yaasiin Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal oo hadda ku sugan waddanka Ingiriiska. Mudan Yaasiin, kusoo dhawow Iro TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Faysal, adiga TV-gaagaba Airo TV iyo dhammaan daawadayaasheenna. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanad ku mahadsan tahay fursaddan had iyo jeer aad siiso bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba adiga iyo.
Waayahay, soo dhoweyn kadib Yaasiino, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo maanta doorashooyinka ka socda Somaliland. Bal adoo soo koobayo, su-aasheeda koowaad waxaa weeye: maalmihii u dambeeyey isbedello ayaa la arkay siyaasadeed oo runtii siyaasiyiinta guud ahaan ay hawada isu marinayaan. Waxaa dhacday wax loo yaqaano foollun, siyaasaddii gobollada waqooyi ama Somaliland inay foolluntay ayaa dadku inta badan ay hadal hayaan. Maxaa u sabab ah ayaad is leedahay? Soo dhawo mar kale.
Wallaahi Faysal, horta marka hore, mar hadday doorasho dhacayso oo ay loolamayaan axsaab amba dad u tartamaya kuraasida, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, waxaa ula jeedaa ta madaxtooyada iyo ta ururada noqonaya xisbiga, waxaa khasab ah in had iyo jeer ay dadku nin walba siduu u soo bixi lahaa, ka kalena amba u liidi lahaa amba uga libin sarrayn lahaa uu wakhtiga geliyo. Taas waa wuxuu caado ah meel kastoo ay ka jirto fursadda noocaaye. Somalilandna guusha ugu weyn ee taallaa waa inaan cod wax lagu kala helo. Ninkii la tijaabiyo hadduu talaxumo la yimaadana talaxumadiisa lagu abaal mariyo, hadduu dalka tayo iyo talo u yeelana dee lagu doorto. Marka waana laga yaabaa aragtidaasi inay hadallo badan oo xanaf leh amba xumaantooda wata amba intii loogu talagalay ka baxsan edeb ahaan iyo asluub ahaan ay dhex marto. Laakiin ta imanka Somaliland ka jirto waa sidaa aad sheegtay oo waa ururo iyo axsaab iyo xisbiyada ku ragga ahaa oo u tartamaya madaxtinimada, iyada oo ay jirto mashkilado fara badan fara badan oo soo jiitamayey oo haddaan ka sheekayno waktina aanu haynin, ummaddana ayna ka gungaadhayn, innagana waqti naga qaadanaya. Marka horta wax dabeeci aan isla leeyahay in dee nacamdoodaha noocan ay dhacaan, laakiin sababaha ay u dhaceen iyo sida ay u kala liitaan iyo doorashadii hore waxay tan kaga duwan tahay, malaha eryada dambaan kusoo dari doonaa Faysal oo anigoo soo koobaya.
Waayahay, dabcan dhowaan wariye Haashim Sheekh Cumar Good oo VOA da u jooga magaalada Borama ayaa wuxuu waraysiga la yeeshay Muuse Biixi. Muuse Biixi waraysiyadiisii way badnaayeen. Waxaan ka soo qaadanaynaa eedayn uu u jeediyey Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, oo uu yidhi xisbiga Barwaaqo waxa uu ka iibsaday Gaboose. Inuu maanta yidhaahdo Muuse sidaa oo uu weliba u raaciyo, wuxuu yidhi Saylici waa nin retire ama waa gabax, inuu ka fadhiistay ahayd siyaasadda. Hadalkaasi Muuse maxaa ka keenay baad is leedahay? Maxaase ka jira inuu Saylici iibsaday xisbiga ama ururka Amiin?
Wallaahi horta waan salaamaynaa weriyaha iyo su'aalaha qiimaha leh maanta aan ka soo dheeganaynaba. Waxaan jeclahay oo aan maanta rabaa inaan anigu doodayda saaro amba dadka aanu kagala qayb gallo doodeedan, anigoo ka mahad celinaya TV-gaaga oo aan u baxshay LBC TV-ga ugu afdheer UK oo cid walba waraysta. Waxaan leeyahay dadka ku daawanaya, bal share gareeya programkan amba waraysiyada oo na gaadhsiiya waxay dadku ku faanana milyan ugu yar yahay, TV-gana qiimihiisa iyo siiya mataqaanaa xaqiisa iyo inamada ka shaqeeyaba. Haddaan su'aashaada u soo noqdo, horta waxaan is leeyahay maadaamay doorasha dhacaysa maanta, malaha inaan culayska saarno amba aan waxaan aragtideenna u gudbinno waxa mustaqbalka Somaliland uu noqonayo iyo ninkii shalay joogay oo maanta leh wixii aan qarribay waxa qarriba maasaxaya, isagoo qarribkaba dee qofkii koowaad ka ahaa. Saylici anigoona difaacaynin, horta waa nin aad u dulqaad badan, edeb leh, waxaanan wuxuuna u turay dalka iyo dadkaba inta ani ka aaminsanahay. Haddaan dib ugu noqonno taariikhdiisa, waa ninkii injineerkii u horreeyey ee magaalada Boorama oo malaha guryo daareeran ka dhisnayn horumarka daaraha ka sameeyey. Waa ninkii u horreeyey ee shirkadda biyaha Dhalinyartii qabaqabasida gobolka Awdal buu ka mid ahaa marka xagga mafaca laga eego iyo horumarka bulshada. Xilliyadii dagaaladii qadhaadhaa ee sokeeye dhacayeen ee SNM dhulka ka dagaalamaysa xeebaha ee gobolkan Awdal uu go'doonka galay, ninkii u horreeyeyna badda wax lagala soo dega furay ee magaalada sokorta iyo raashinkuba ka go'een Lukayo furay buu ahaa, oo wuxuu ahaa nin ganacsanahana ganacsiga iyo dhismahaba qayb ku leh. Waayo qof kasta TV-gan wuxuu ka shaqeeyaa inaan dadka ku dulmin, ka dadka dulmayana inaan tilmaano, ka xaqalana inaan xaqiisa sheegno. Xagga horumarka bulshada sidaasuu ka yahay. Wuxuu la soo shaqeeyey laba kabani oo ka dhisi jiray laba shirkadood, shirkad ka shaqayn jiray magaalada Boorama oo ay lahayn Xasan Xadi iyo Xaamud Jibriil. Ilaa hadda dabiciisa iyo dhaqankiisa haddaan ka hadallo, reerkii iyo shirkadduu la soo shaqaynayay inamadii ay walaalihii ilaa hadda yihiin oo nacam halkaa cadaawad amba kabani ha noqoto amba qaraabo ka noqoto kama soo qaadin. Dhinaca kale ee siyaasadda, dee laba jeer buu tartamay oo uu ku tartamay madaxweyne ku-xigeenka, waa lala tartamay, labadiina waa la doortay. Amba cilmigiisa ha lagu doorto, amba caqligiisa ha lagu doorto, amba lexjeclada dalka ha lagu doorto. Tii u dambaysay oo uu la tartamayay Xagla Toos yeerkii loodhan jiray, madaxweynuhu la shaqaynayey 7da sano iyo 5 sano waxaad maaqaana ma xasuuto tiradaa, laakiin dadkii u codeeyey buu ka mid ahaa. Marka ninka maanta uu la soo shaqeeyena isagaa doortay, kii uu ka horreeyena uu la soo shaqeeyena isagaa gacanta u taagay, oo qofkii horreeyey markii loo codeynaya gacanta loo taagay buu ahaa. Muusena shalay markuu qaadanayey isaga dad baa inoo sheeganay oo dadku badan yahay isagaa doortay. Marka waxay wanaagay ku doorteen dee ma odhanayn dadkaasi isdibidhan ahaayeen. Laakiin haddaan ka jawaabno, waxbuu iibsaday. Horta ninka xilka ninka bixiyey xisbiga Barwaaqo Gaboosa la dhahdaa, nin ku cusub maaha siyaasadda, waana nin goba oo dadka fursad ay u weyday Somaliland inuu wax ka noqda ah, lacagna uma baahnayn. Madaxweyne ku-xigeenkuna xisbiga iminka guddoomiyana kamaaha, doorashana uguma jiro. Laakiin waxaan ogahay sidaan midiyaha ka aragnay inuu taageero u yahay. Marka waxaan u arkayaa in ay tahay deelqaaf siyaasadeed iyo dee ninkaa Muuse oo gaadhigii siyaasadda kaxayn kari waayey, kusuu kolba gidaar ula dhacaayey, ugu dambaynna ninkii la shaqaynayey ee weliba isagu maadaamuu cidhifyada iyo gudahaba dab ka shiday, madaxtooyada uga aamusay inuu isaguna dab kaga shido, inuu weli kusii durafanayu de aflagaadeynayo unbay ila tahay. Marka ereyadii Muuse Bixi iyo shaqadiisii la yaqaano unbay qayb ka tahan umalaya, laakiin ma umalanayo inuu iibsaday ninkaasi. Ninkaana nin lacag xisbi ku doorta uma malaynayo Gabooso. Marka waa xadgudub siyaasadeed baan leeyahay, inkastoon hadalka dhiiriyey, dadkana waan ka raaligelinaya, adiguna raalli ahow intaad ii samirtay.
Waayahay, Muuse hadalkiisa wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi Saylici waa nin xilligii gabaxda jooga, yani wuxuu ka dhigay inuu asaga kasii daaweyn yahay. Ma la odhan karaa Muuse waxaa u muuqatay Saylici oo mar kale ama siyaasadda soo galay ama hoggaanka qabtay ayaa u muuqday? Marka hadalka Muuse dhinaca hinaasuhu u badan yahay ma la odhan karaa?
Dee wayba caddahay Faysalow, rugcaddaa siyaasiyaa tahay, dad badanna ka waraystay bulshada wax ogaal ah. Muuse iyo Saylici, Muuse wax badan weyn, waayo Muuse oo waxay duuban tahay Saylici uu ka leeyahay xornimada maalintii la qaadanayay Saylici markaa wuxuu yidhi xornimada Soomaaliya maxaa markii la qaadanayay Ingiriiska laga qaadanayay hebel baa iiga sheekiyey. Marka Muuse wuxuu leeyahay aniguna markii xornimada la qaadanayay meeshaasaan joogay. Taasi waxay ka kutusaysaa da ahaan de inuu isagu wen yahay, isaguna ilaa hadda madaxtinibuu u tartamayaa isagoo talaxumada waddanka uu ka geystay la wada og yahay. Marka waxaan arkaa uun dee iska daalaadhac, maaha hadal oo dee aan u arko mustaqbalkana dee siyaasad damc uu ka yeelan karaa, tanuu ka tirsanaa noqotaya xisbi kala furayaaba, laakiin waktigan xaadirkaa taageero waanu ku aragnay, laakiin wuxuu gacanta ku hayo damaana arag iyo cid wax naga iibsatay leh. Marka waa hadallo baadhitaankooga u baahan baan u malaynayaa.
Waayahay Yaasiin, adigu waxaad aad ula dhacsan tahay maamulka Somaliland, waxaad ka tirsanaa jirtay xisbiga Kulmiye intii aan ogaayo hore, maanta waxaad udiga ragatay oo aad ka tirsan tahay xisbiga Waddani. Maxaa tacab iyo wakti badan baad gelisay Kulmiye, maxaa marka keenay inaad u diga rogato Waddani adoo soo koobaya?
Faysalow, de horta waxaan nahay yidlayaashii dalka. Qofka bini'aadankiina energy baa ku jira, dalkiisa inuu wax gashadana waa muhiim. Anugu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa jiray, guddoomiye wacyigelintii abaabulkaan ahaa. Shaqadii markaan haya meel fiican baan ilaahay mahadii kumaan caasiin oo de magac maan ahayne macnaan lahaa. Maalintii la dooranaya 2017kii 6dii subax nabaddilaan joogay, diyaarad baan raacay, tigidhka baa anaa bixiyey, gaadhigayga inshuranskiisa halkaan ka bixinayey. Muuse halkanuu noogu yimiday Xisbigii horreeyey amba aan la kulmo halkan aan ku soo dhoweynay. Waxaan rabnay isbeddel doon iyo in dee la helo, maadaama codku muhiim yahay on waddamada qaar laga helin, codku aad buu muhiim u yahay in wax lagu bedelo. Fursaddaa markaa inaan Muuse siino, xisbiga Kulmiyana aan siino, tijaabino, aanan hungurina noo geynin, laakiin dalka yaga amba wanaag iyo barwaaqo inaan ku helo, dad dal leh oo diin leh oo dhullaan ahayn. Marka waxaas lahay amu ninkani, inkastoo taariikho badan laga hayo markaa la sheegayey inuu hanto xilkaan rabnay. Sida maanta ka muuqatana anigu xisbiga Waddani waan taageersanaya, waayo xisbi kaloo dhaamaa waqtigan xaadilkaa ma jiro. Muuse waa la tijaabiyey, ku kale inaan la tijaabinina waxa dadka Somaliland qabaan baan la qabaa. Shalayna kama calaacalayo, dalkaygaan tacabgeliyey. Kii aan talada u dhiibin hadduu tala xumo keenana dee ku bedela la waayi maayo in la bedelo oo Muusena ceeb laga furto, intii uu dhib geystayna dadka ay ugu filaato. Fikirka caynkaasaan qabaa, imankana saas baan ku taageersanahay in isbeddel laga helo sida ummadduba ay aaminsan tahay dalka.
Waayahay mudane, waxaad ka soo jeedaa magaalada Lughaya. Deegaankaasi waa deegaanka Muuse iyo Kulmiye loo tirinayo inay dowladda Itoobiya kula galaan gasheen oo xaraasheen. Arrintaasi weli way taagan tahay. Dad badan waxay naawilayaan xataa hadday Waddani soo baxaan inuu heshiiskaas sii socon doono. Sida uu sheegay mudane Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi heshiis walba oo ay Somaliland la gashay caalamka ama meel walba waan sii wadi doonaa. Arrintaa hadday dhacdo, maxaa idinkaga qorshaysan aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Lughaya?
Wallaahi horta dhulkeennu wuu ballaaran yahay. Anigu dhastarisela baan ku dhashay ilaa Lughayana waa dhulkeenni. Guud ahaanba dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeedba waa la wada leeyahay. Ummaddu dee aragtaya in walba meel buu Alla dhigay. Su-aashaa maalin horena waan ku lafaguray, hormuudna adiga way ku tahay guud ahaanba dadka lex jecleeya. Ereygan Somaliland, dadka Somaliland dad aqli badan baan ku ogaa, xishood leh, dhaqan leh. Wax lagu kaabeyngareeya maaha Somaliland baa la aqoonsanaya, Etoobiya aqoonsanaysa. Dhibaatadu markay badato qof kastaaba cilmi buu leeyahay, laakiin markay dhibaatadu jirin aqoonyahanku waa inuu aragti ka sameeyo waxa soo socda mustaqbalka. Horta dalkii Somaliland la yidhi maanta waxay waa kan adiga iska arkay oo waa kan Muuse gaadhsiiyey in reer hebeloo dagaalka soo gala iyo reer hebeloo dagaalka soo gala la yidhaahdo, oo la yidhaahdo iminka reer Garxajis baa soo galay shalay, Ibnu Cumar baa soo galay, ciidamo qaran baana shalay lainoo sheegayay. Adduunyaduna iyadaa is ilaalisa, san horeyba kuu idhi, xuduud bay leedahay, dal yar yar baa jira, dalal waaweyn baa jira. Dastuurka iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrika iyo adduunyada waxaanay samaysatay waa xayndaab lagu ilaaliyo dalalka, maaha wax xaafad loo sameeyey. Somaliland way ka soo gudubtay maanta oo waxay maraysaa og. Awalna waxaan sheeganayna xuduudaha, waxaan sheeganaya Somaliland loo dhan yahay. Marka waxay ila tahay waa dhalaan habaabis amba waa wax de aan laga sheekeyn karin in la dhahdo Etoobiyaana oqoonsanayso oo bad baanu siinaynaa. Caqligu wuu diidayaa. Ninka soo socdaana ma u malaynayo inuu waxyaaba noocaasa dadka ula ima doono. Dalku wuxuu aqoonsi helayaa markay Somaliland xaqayga kala hesho, marka inta xuduudaha gaalku uu sheegay lasoo dhammaystiro, marka xaq loo dhan yahay iyo maxaa la saami qaybsi loo dhan yahay la helo, marka Somaliland oo intii gumaysiga usoo xorta usoo doonatay iyaga oo dunida wax ka raba la helo. Waxay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland wanaag ka yimaada dadka Somaliland wada leh, laakiin kuma jirto nin Etoobiya jooga oo intii uu haystayba u kala dareertay oo dagaal ka socdo oo Tigree ku laayay 600 amba 2 milyan oo dad si ayna uga gu'in Etoobiya, inuu adduunyada ka yidhahdo Somaliland baan goynaya aqoonsi siinaya. Iminkaba wuuna aqoonsado, safiir baan leenaho, ciidamada inaa kusoo tababarto oo madaxweynaha way is arkaan Somaliland iyo isagu oo maxay ka duwan tahay? Yacnaa waxaasoo kale anu maba dhegaysan karaba, mana u malaynaya caqli dunidana laga iibin karo, ummadda Somalilandna lagu qancin karo. Waxaan u arkaa uun dee ma garanay waxay ma macnayn kara, iga raalli ahow, ummaddana uma macnayn karo, waa waxaan jirin bay u eg tahay.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Somaliland waxaa lagu tilmaami jiray in leedahay ciidamo qaran, laakiin maalmahan waxaa soo baxay macawisley ama maleeshiya beeleed, ciidamadii Habar Jeclo, ciidamadii Garxajis, ciidamadii Arab. Marka Somalilandta marka aad ku faantaan iminka, ma waxaa idiin bedelay inaad beelahaasi hoos joogtaan oo macawisleydaasi aad u aragtaan inay amnigiina ilaalinayaan? Ma saasaa ku qanacsantihiin?
Horta Somaliland waa dhulkeennii, waana dhulkaagii. Magacaana Ingiriis baa bixiyey. Dharaarba inta wada degtaa waxay ku heshiisaana wax loogu yeedhayaa. Waxaan ogahay Soomaalidu maanta inay kala qaybsan tahay, reer kastaaba inuu meel ootay laysku soo celin laaya oo dowlad goboleedada waad aragtayoo dee dowladdii Soomaaliya cid dhegaysataa ma jirto. Marka annaga Somaliland kufaankeega waxay nooga ahayd, war hadduu reer walba uu kaarbad yaroo cas dhigto ama si dhib yar cadowga gacanta ugu gallaa, inteenna wada nooli ee isdeegaan kale ee walaalaha ah waxna ha wada yeelanno, xaqeennana kala helno. Anigu kolley doodaydu noocaasay tahay. Oo waxaad aragtaa Puntland, Jubbaland, Maxayland, maanta nin madaxweynaha Soomaaliya dhegaystaa ma jiro. Haddii gobolka Awdal aan goostana, annaguna muran baa naga dhex bilaabi, ee ummaddii kalena waan ka fogaanaynaa. Marka ani waxaa ula jeeday wadajirka Somaliland amuu ka dhow yahay kala yaaca Somaliland. Macnaheegu ma ahayn inaan xaqayga ku lumiyo, macnaheegu ma ahayn inaan dadku lahay. Marka arrintan macawisleyda haddaan ku soo noqdo, waa dhibaatada la raba inaa Muuse waddanka looga kaxeeyo. Muuse waxaa waddanka loo dhiibay isagoo dhammaystiran, iyagoo dadku nabad yihiin, iyadoo bini'aadanku dee Ilaahay unbaa dee wax dee gaadhsiiyey, gobol walba meeshiisa ka cabanayo. Dee maanta waxaad mooddaa muddo sanad ka yar ayuu kaga dhigay waddanka. Adiga iska arkeed, dee waxaa naga xumaaday kaftankii, waxaa naga xumaatay dowladnimadii dadka loo sheegayey, waxaa naga xumaaday. Marka waxaan rabnaa ninkii waxaan keenay in meeshii aqalkii in geeliisii loo diro, oo bal waxaan dadkan la laayeyna Allah u naxariisto, kuwa nool xabsiyada laga soo daayo, ummaddiina sidii dib walaaltinimo loogu raadin lahaa. Bal dowladnimadii waxay meel dheer bay ku dhacdee in laga shaqeeyo oo aana dhimasho laga shaqayn, oo laga shaqeeyo horumar bulsho, itaalkuu raba ha lahaadee. Taasay naga tahay. Marka dee tan macawisleydana waa arrimahan rabna inaan Muuse ka kaxayno. Waxa uu dalka ku sameeyey waa la arkayaa. Marka qabiil looma necba, laakiin qofku shaqadiisa hadduu qabsan waayo, amba madaxweyne ha ahaado amba maqaaxi xakumee, in shaqada laga fadhiisiyaa waa lagama maarmaan. Marka waxaana jecelahay in Muuse laga tashado, isagana saasay edeb sharaf ugu jirtaa, dalkana saasay sharaf ugu jirtaa, Cabdiraxmaanna la tijaabiyo, saasay annaga noola eg tahay. Marka dee aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa. Aadna waad u mahadsantahay.
Waayahay mudane Yaasiino, marka su-aal kalea nagu soo noqotay oo la leeyahay, mar haddii meeshii wixii la lahaa qaran baa jiro oo ciidan qarameed, beelihii Somalilanta hadda aad sheegaysay wada lahaana kala aamin baxeen, talada waddankana taliyaha booliiska iyo kan sirdoonka iyo kan militarigana ay beesha dhexa tahay, reer Awdal maxaa u diiday iyaga inay macawisley samaystaan, wax ilaaliya amnigooda iyo cirdigooga iyo deegaankooga ilaaliyo? Maxaa u diidan baa la leeyahay. Sideed wartaadi arrintaa?
Horta sida imika socota haddaan wax laga bedelin, dadka reer Awdal waxa ay ka meeraysanayeen inay dadka inaan maxaa laga faa'iidi karaa haddii la diriro kuwa laakiin xukunka haystaa maxay faa'iideen? Maxaase ku bedeli karaa? Cilmiga ma ku bedeli karaa isbeddel nololeed? Sababtu sidaasay awal looga meeraysanayay. Laakiin imanka marka laga bilaabo waxaan leenahay horta dadkan oo fariinaan uga faa'iidaysanaya fursaddaadan adiga raalliya, dagaaladan ka socda imanka meesha la Buuhoodle ee qabaa'ilka laysku urursanayo, waxaan leenahay reerka halkaa degowna inigu qaran mas-uulkama ahaydeen, qabiilada halkaa wada degaad ahaydeen, ilaa Xaawiya aadana wada degayseen. Waxaan odhan lahaa qaran ha difaacina, qabiilkiinana difaacda, wixii wanaagana ka shaqeeya. Beelaha dadbursigoo qaar la leeyahay mataqaanaa amba ciidan ha laga soo kaxeeyo, hadday cidi halkaa timaadana, SSC waxay sheegeen kuwii shalay militariga aan ku qabannay waanu turnay, laakiin ninka maanta aan ku qabannay xabadda kuma ridayne, waanu gowracayna. Sidaa darteed waxaan leeyahay inagoo ciidanana ha isku aadina, ilaa waa kan meeshii qabiil isku beddeshay, inagoo qabiilana ha isku aadinoo dee ku qabiilla ma tihdina, waxaad ku dhimatinoo dal iyo dadiina ma jiraane. Waxaan leeyahay nin walowba dee aqalkaagaaba lagugu dilayaa, halkaaga ku diyaargalow, haddii laguba daayaad abaal ku qabtaaye, sida ninkana dee wadwado. Tan kale innagu inaan wax samaysano, wallaahi dee waxaan jeclahay innagu anigu uma ololeynayo wax dagaal iyo dhiig iyo dhimasho sababa. Haddii laakiin laga maarmi waayo, dee maalinteedaa la sugayaa. Laakiin intaa wax ka sokeeya la helayo, anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay in nabaddana la ilaaliyo, dalkana nin walba meeshuu degaa way ku filan tahaye wax looga lagu filaysiiyo, qof cadaaliyahoo dalkan isku maamulana la keeno. Innaguna waxa laynagu qasbo de waa nin maalin hore ku lahaa ninka meesha jooga isagaaba u samayn doona cidda Somaliland ka soo horjeedaa yamba cidda u ololeysaa jahbadaha kan isagaaba keenaya. Marka anuu aad uguma degdegayo dadku haddii la hubeeyo waxay wataan lugooyadooda, laakiin way iska imanaysaa haddii aanan wax laga bedelin waxa meesha lagu wadwado, wixii laga helana khayr Allah ka dhigo.
Waayahay, gebagabadii barnaamijkan ku siqaynaa. Dhowaan xisbiga Wadani waxaa ku biiray rag badan oo aqoon-yahano ah oo aan ka tilmaami karo Doctor Beyle, Iyo rag badan waxay sheegeen inay Somaliland badbaadinayaan. Waxaa kaloo sheegeen in ay soo sameeyeen yani arrimo badan oo ay kasoo baaraan degeen, inay dadka la tashadeen, inay keeni doonaan ama dadka ay ku furi doonaan dhul dalsan. Maxay soo biirinayaan baa isleedahay aqoon-yahankaasi haddii ay sida ay sheegeen yaase Somaliland ay ka badbaadinayaan?
Horta Somaliland Muusa laga badbaadinaya markii ugu dambaysay, iyaguna saasay carabka ku dhifteen baan u malanaya. Dee dunidan aqoonyahanku waxbuu ka beddelaa, oo inta badan dadka aqoonta lihi dunida waxbay ka beddelaan. Aqoonyahankeenana dee dhulkooga kama muuqdaana. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay kuwa dunida wax ka beddela noqdaan, ummaddana u taliya. Marka dalka Muusa laga badbaadinayaa, iyaguna waa ku yidhi dee xaggan aan ku soo biirno, annagu dad aqoon-yahanina waana xilliganna dagaal kuma ololayn karno, kolba meeshii nabad loogu urursan yahay ag joogjoogaynaa, wixii aqliya cilmi aan haynana waanu ku biirinaynaa. Maantana waxaan ku darnay xisbigan ha lagu daba feelo waa ku yidhi, wixii ka soo baxana waanu arki doonaa. Hadduu dariiqa Muuse marana oo uu soo baxana dee waan la xisaabtami. Haddii waxaa la filaya Ilaahay dalka laga keenana, annagu ma aaminsan in qof wax maamulo, laakiin waa dalka waan wada leenahay. Haddaan taladiisa wadahellada waan eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, maanta waxaa hadlay siyaasi Axmed Xaaji Daahir oo runtii aad u dhaliilay Injineer Saylici, oo weliba hadallo badan oo deelqaaf ah iyo inuu lacaga lunsaday iyo wax ku tilmaamay. Maxaad is leedahay xilligan inuu Axmed Xaaji Daahir uu sidaa u hadlo, maxaase ka dhexeeya isagii Saylici?
Walaahi waxa ka dhexeeya personalka ma ogi, laakiin dhinaca siyaasadda haddii laga eego, Axmed Xaaji Daahir waa nin la wada yaqaano. Sidaa darteedna dee wasiirna maaha, xildhibaanna maaha, waa muwaadin Somalilandna, xilo horena hore u soo qabtay, ummaddana karaamo ku leh. Saylicina ilmaadeer bay yihiin. Marka imika waxaa lagu jiraa gebagabadii siyaasadda. Sidaa ay tahay gebagabadii siyaasaddan, inaa godob qabiil iyo godob siyaasadeed iyo afxumo la galo aniga ilama qurxoona. Ee Axmed wuxuu aad u dhaliilayey Saylici, Saylicina waa in adeerkii. Dadka siyaasiyiintuna iyagaa siyaasadda isku dhaliila. Hadduu shalay odhan lahaa war meeshana adigaa xukuma, tolkaana waad hagaratay, talaxumana meesha way kugu haysataa, Saylicow ama meesha soo dhaaf, amba wixii raggii kaa horreeyey samayn jireen, amba waxaad xaq u leedahay soo qaado, waxaanu arki lahayn nin siyaasiya oo in adeerkii oo kursigii reerka ku matalayay oo si xun ugu fadhiya si fiican ugu fadhiisa leh. Laakiin dee kumaanaan ma rabo inaan ku sii fogaado si personaala, laakiin waan ka xumaaday isagoo intaa aan sheegay midna ahayn. Muuse oo dalkana bari ka soo gubay oo galbeed ka soo gubay oo maanta qabaa'ilo u beddelay oo shalay shaani Hargeysa ka ridaayey oo 10 wasiir shaqada Siilaanyo uga tegeen oo bariya galbeed bay ka gubanaysay, nin baa soo badbaadiyey. Rayaale gaalka waxaa lagu soo dilaa ka yar baxa khadka story meesha la Laascaanood. Waxaa la Laascaanood ha weerara, weerari mayne, reer Laascaanood lama dirine, waanan u baahannahay, anaa xal keenayuu yidhi, oo saa u soo badbaadiyey. Ninka dalka sidaa u halaagay, ninka Laascaanood laba jawaan oo jaada ayay Laascaanood ku baxday. Inay Jabuutaayo baa yidhi war meesha laba nin baan jaad ku keenaaye, labada midna waa Isaaq, midna waa Hartiye, mee aad ka soo gasha ma lehe. Hunguriga halkaa galay ee maanta Laascaanood ku maqan tahay, ninka hormuudka ka ahaa, ninka difaacaya Saylici oo ina adeerkiya oo uu xaq ugu lahaa shalay inuu dhahdaa si xun baad u fadhidaa, si fiican u fadhiisa inuu dhahdaa ahayd. Wuxuu halleeyeen inuu hoosna ugu sheego korna ugu sheega ahayd. Dee inuu maanta aakhira licib tahoo doorasho la galay, hadduu Saylici yidhi war kursiga waan ku aamusnaa dalka iyo maadaama gudaha iyo dibaddaba ceeb ka socoto, madaxtooyada inaan ka ceeb ka sameeyaan diidaye, maantaba hadhow baad doorantaay oo ma dhex joogin karaayo, waa dharaar dhacsee, maantaba Muuseha soo ceshanine isbeddelka doonta hadduu yidhi, anuu ma arka inuu dembi galay. Hadalkaa dee ninkaa odaygaana wax ku soo way ma aqaano, xilli xun buuna ku soo beegmay. Intaa in ka badan ma sii odhan karo, intaa waan ka baxay adigoo raalliya, waan dheereeyey, raalliya.
Gunaanadkii waa yahay, gunaanadkii su-aasha ugu dambaysa adoo soo koobayo, arrintan hadda uu Saylici haddana uu maanta iyo shalayba uu taageeray Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay nin haliyey ah, maantana musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali uu harimo sharafeed la joogay, maxaad u malaynaysaa inay halkaa ka soo bixi karaan? Sidayse aad is leedahay reer Awdal mar kale ayay waxay noqon doonaan dad meesha mur ka soo yidhaahdo, mise reer Awdal waxay noqon doonaan dad mar kale la qaldo oo la tago oo hadhow haddana dibnaha rogo? Adoo soo koobay, sidee u aragtaa arrinta?
Arrintaan waxaan arkaa guul weyn. Muuse dembi lagama gelin, Muusena dalkuu xukumay aqalkiisii laguma haysto. Dalkii aan u dhiibanan aniga laftigaygu waktiga ku bixiya, hadduu la lumay, uu uma Somalilandna laayey, uu dhulkii qarribay.
Waxa quran haysanna ee sharafi waa codka. Marka waxaan jeclahay inuu madaxweyne ku-xigeenku intuu dadka u qarin lahaa maanta qowlkiisii yidhi. Waxaana jeclahay Maxamed Abbaasatoorka iyo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha u sharaxan, maadaama dadka annagu jecelnahay inay Somaliland barwaaqowdo, badhaadhowdo oo meel wax loogu taro, in codkana la siiyo, doorashadana ay ku soo baxaan. Wixii shalay laga dagaalamayey iyo waxa dadku ay ka cabanayaanna, cidna cid uma baahnay. Awdal way isku filan tahay, barina way isku filan tahay. Wax u xooga u maamulo, aqliya cilmi ula yimaado u baahan yihiin. Shan wasiiroo reera loo haysto oo afar midood meel ku cunto looma baahna. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka dalka aqliga leh, marka waana ku taageerayaa Saylici inuu codkiisa halkaa ku daray intuu cidlo la fadhiyi lahaa iyo cilmigii aqligiisa. Annaguna waan ku raacsannahay, hadal iyo hanti waan la garab taagannahay. Insha Allahuna waxaan heli doonaa dal nabada iyo dadka oo sidan dhaama oo Muusana la isdhaafiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Arliya maanta aynu kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasiyiinta runtii eedaha isu jeedinaya. Martina uu noogu ahaa Yaasiin Faarax oo aqoon-yahan jooga waddanka Ingiriiska. Yaasiin, mar kale waxaan ku leenahay guuliso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaan oo mar kale iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Airo TV. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Arliya maanta doorashooyinka Somaliland iyo eedaha siyaasiyiinta ay isu jeedinayaan, weliba siyaasiyiintaasi oo u badan reer Awdal. Barnaamijka waxaa igu marti ah Yaasiin Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal oo hadda ku sugan waddanka Ingiriiska. Mudan Yaasiin, kusoo dhawow Airo TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Faysal, adiga TV-gaagaba Airo TV iyo dhammaan daawadayaasheenna. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanad ku mahadsan tahay fursaddan had iyo jeer aad siiso bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, adiga iyo.
Waayahay, soo dhoweyn kadib Yaasiino, waxaan doonaya wax kaa weydiiya maanta doorashooyinka ka socda Somaliland. Bal adoo soo koobayo, su-aasheeda koowaad waxaa weeye: maalmihii u dambeeyey isbedello ayaa la arkay siyaasadeed oo runtii siyaasiyiinta guud ahaan ay hawada isu marinayaan. Waxaa dhacday wax loo yaqaano foollun siyaasaddii gobollada waqooyi ama Somaliland inay foolluntay ayaa dadku inta badan ay hadal hayaan. Maxaa u sabab ah ayaad is leedahay? Soo dhawo mar kale.
Wallaahi Faysal, horta marka hore, mar hadday doorasho dhacayso oo ay loolamayaan axsaab amba dad u tartamaya kuraasida, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, waxaa ula jeedaa ta madaxtooyada iyo ta ururada noqonaya xisbiga, waxaa khasab ah in had iyo jeer ay dadku nin walba siduu u soo bixi lahaa, ka kalena amba u liidi lahaa amba uga libin sarrayn lahaa uu wakhtiga geliyo. Taas waa wuxuu caado ah meel kastoo ay ka jirto fursadda noocaaye. Somalilandna guusha ugu weyn ee taallaa waa inaan cod wax lagu kala helo. Ninkii la tijaabiyo hadduu talaxumo la yimaadana talaxumadiisa lagu abaal mariyo, hadduu dalka tayo iyo talo u yeelana dee lagu doorto. Marka waana laga yaabaa aragtidaasi inay hadallo badan oo xanaf leh amba xumaantooda wata amba intii loogu talagalay ka baxsan edeb ahaan iyo asluub ahaan ay dhex marto. Laakiin ta imanka Somaliland ka jirto waa sidaa aad sheegtay oo waa ururo iyo axsaab iyo xisbiyada ku ragga ahaa oo u tartamaya madaxtinimada, iyada oo ay jirto mashkilado fara badan fara badan oo soo jiitamayey oo haddaan ka sheekayno waqtina aanu haynin, ummaddana ayna ka gungaadhayn, innagana waqti naga qaadanaya. Marka horta wax dabeeci aan isla leeyahay in dee nacabdoodaha noocan ay dhacaan, laakiin sababaha ay u dhaceen iyo sida ay u kala liitaan iyo doorashadii hore waxay tan kaga duwan tahay, malaha eryada dambaan kusoo dari doonaa, Faysal, oo anigoo soo koobaya.
Waayahay, dabcan dhowaan wariye Haashim Sheekh Cumar Good oo VOA da u jooga magaalada Borama ayaa wuxuu waraysiga la yeeshay Muuse Biixi. Muuse Biixi waraysiyadiisii way badnaayeen. Waxaan ka soo qaadanaynaa eedayn uu u jeediyey Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, oo uu yidhi xisbiga Barwaaqo waxa uu ka iibsaday Gaboose. Inuu maanta yidhaahdo Muuse sidaa oo uu weliba u raaciyo, wuxuu yidhi Saylici waa nin retire ama waa gabax, inuu ka fadhiistay ahayd siyaasadda. Hadalkaasi Muuse maxaa ka keenay baad is leedahay? Maxaase ka jira inuu Saylici iibsaday xisbiga ama ururka Amiin?
Wallaahi horta waan salaamaynaa weriyaha iyo su'aalaha qiimaha leh maanta aan ka soo dheganaynaba. Waxaan jeclahay Waan maanta rabaa inaan anigu doodayda saaro amba dadka aanu kagala qayb gallo doodeedan, anigoo ka mahad celinaya TV-gaaga oo aan u baxshay LBC, TV-ga ugu afdheer UK oo cid walba waraysta. Waxaan leeyahay dadka ku daawanaya, bal share gareeya programkan amba waraysiyada oo na gaadhsiiya waxay dadku ku faanana milyan ugu yar yahay, TV-gana qiimihiisa iyo siiya mataqaanaa xaqiisa iyo inamada ka shaqeeyaba. Haddaan su'aashaada u soo noqdo, horta waxaan is leeyahay maadaamay doorasha dhacaysa maanta, malaha inaan culayska saarno amba aan waxaan aragtideenna u gudbinno waxa mustaqbalka Somaliland uu noqonayo iyo ninkii shalay joogay oo maanta leh wixii aan qarribay waxa qarriba maasaxaya, isagoo qarribkaba dee qofkii koowaad ka ahaa. Saylici anigoona difaacaynin, horta waa nin aad u dulqaad badan, edeb leh, waxaanan wuxuuna u turay dalka iyo dadkaba inta ani ka aaminsanahay. Haddaan dib ugu noqonno taariikhdiisa, waa ninkii injineerkii u horreeyey ee magaalada Boorama oo malaha guryo daareen ka dhisnayn horumarka daaraha ka sameeyey. Waa ninkii u horreeyey shirkadda biyaha dhalinyartii qabaqabisa gobolka Awdal buu ka mid ahaa marka xagga mafaca laga eego iyo horumarka bulshada. Xilliyadii dagaaladii qadhaadhaa ee sokeeye dhacayeen ee SNM dhulka ka dagaalamaysa xeebaha ee gobolka Awdal uu go'doonka galay, ninkii u horreeyeyna badda wax lagala soo dega furay ee magaalada sokorta iyo raashinkuba ka go'een lukayo furay buu ahaa, oo wuxuu ahaa nin ganacsanahana ganacsiga iyo dhismahaba qayb ku leh. Waayo qof kas TV-gan wuxuu ka shaqeeyaa inaan dadka ku dulmin, ka dadka dulmayana inaan tilmaanno, ka xaqalana inaan xaqiisa sheegno. Xagga horumarka bulshada sidaasuu ka yahay. Wuxuu la soo shaqeeyey laba kabani oo ka dhisi jiray laba shirkadood, shirkad ka shaqeyn jiray magaalada Boorama oo ay lahayn Xasan Xadi iyo Xaamud Jibriil. Ilaa hadda dabiciisa iyo dhaqankiisa haddaan ka hadallo, reerkii iyo shirkadduu la soo shaqaynayay inamadii ay walaalihii ilaa hadda yihiin oo nacam halkaa cadaawad amba kabani ha noqoto amba qaraabo ka noqoto kama soo qaadin. Dhinaca kale ee siyaasadda, dee laba jeer buu tartamay oo uu ku tartamay madaxweyne ku-xigeenka, waa lala tartamay, labadiina waa la doortay. Amba cilmigiisa ha lagu doorto, amba caqligiisa ha lagu doorto, amba lexjeclada dalka ha lagu doorto. Tii u dambaysay oo uu la tartamayay Xagla Toos yeerkii loodhan jiray, madaxweynuhu la shaqaynayey 7da sano iyo 5 sano waxaad maaqaana ma xasuuto tiradaa, laakiin dadkii u codeeyey buu ka mid ahaa. Marka ninka maanta uu la soo shaqeeyena isagaa doortay, kii uu ka horreeyena uu la soo shaqeeyena isagaa gacanta u taagay, oo qofkii horreeyey markii loo codeynaya gacanta loo taagay buu ahaa. Muusena shalay markuu qaadanayey isagaa dad baa inoo sheeganay oo dadku badan yahay isagaa doortay. Marka waxay wanaagay ku doorteen, dee ma odhanayn dadkaasi istibidhan ahaayeen. Laakiin haddaan ka jawaabno, waxbuu iibsaday. Horta ninka xilka ninka bixiyey xisbiga Barwaaqo Gaboosa la dhahdaa, nin ku cusub maaha siyaasadda, waana nin goba oo dadka fursad ay u weyday Somaliland inuu wax ka noqda ah, lacagna uma baahnayn. Madaxweyne ku-xigeenkuna xisbiga iminka guddoomiyana kamaaha, doorashana uguma jiro. Laakiin waxaan ogahay sidaan midiyaha ka aragna inuu taageero u yahay. Marka waxaan u arkayaa in ay tahay deelqaaf siyaasadeed iyo dee ninkaa Muuse oo gaadhigii siyaasadda kaxayn kari waayey, kusuu kalba gidaar ula dhacaayey, ugu dambaynna ninkii la shaqaynayey ee weliba isagu maadaama uu cidhifyada iyo gudahaba dab ka shiday, madaxtooyada uga aamusay inuu isaguna dab kaga shido, inuu weli kusii durrafanayo de aflagaadeynayo unbay la tahay. Marka ereyadii Muuse Bixi iyo shaqadiisii la yaqaanay unbay qayb ka tahan umalaya, laakiin ma umalanayo inuu iibsaday ninkaasi. Ninkaana nin lacag xisbi ku doorta uma malaynayo Gabooso. Marka waa xadgudub siyaasadeed baan leeyahay, inkastoon hadalka dhiiriyey, dadkana waan ka raali gelinaya, adiguna raalli ahow intaad ii samirtay.
Waayahay, Muuse hadalkiisa wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi Saylici waa nin xilligii gabaxda jooga, yani wuxuu ka dhigay inuu asaga kasii daaweyn yahay. Ma la odhan karaa Muuse waxaa u muuqatay Saylici oo mar kale ama siyaasadda soo galay ama hoggaanka qabtay ayaa u muuqday? Marka hadalka Muuse dhinaca hinaasuhu u badan yahay ma la odhan karaa?
Dee wayba caddahay Faysalow, rugcaddaa siyaasiyaa tahay, dad badanna ka waraystay bulshada wax ogaal ah. Muuse iyo Saylici, Muuse wax badan weyn, waayo Muuse oo waxay duuban tahay Saylici uu ka leeyahay xornimada maalintii la qaadanayay Saylici markaa wuxuu yidhi xornimada Soomaaliya maxaa markii la qaadanayay Ingiriiska laga qaadanayay hebel baa iiga sheekeeyey. Marka Muuse wuxuu leeyahay aniguna markii xornimada la qaadanayay meeshaasaan joogay. Taasi waxay ka kutusaysaa da ahaan de inuu isagu weyn yahay.
Isaguna ilaa hadda madaxtinibuu u tartamayaa, isagoo talaxumada waddanka uu ka geystay la wada og yahay. Marka waxaan arkaa uun dee iska daalaadhac, maaha hadal oo dee aanu arko. Mustaqbalkana dee siyaasad damc uu ka yeelan karaa, tanuu ka tirsanaa noqotaya xisbi kala furayaaba, laakiin waktigan xaadirkaa taageero waanu ku aragnay, laakiin wuxuu gacanta ku hayo damaana arag iyo cid wax naga iibsatay leh. Marka waa hadallo baadhitaankooga u baahan baan u malaynayaa.
Waayahay Yaasiin, adigu waxaad aad ula dhacsan tahay maamulka Somaliland, waxaad ka tirsanaa jirtay xisbiga Kulmiye intii aan ogaayo hore. Maanta waxaad u diga rogatay oo aad ka tirsan tahay xisbiga Waddani. Maxaa tacab iyo wakti badan baad gelisay Kulmiye, maxaa marka keenay inaad u diga rogato Waddani adoo soo koobaya?
Faysalow, de horta waxaan nahay yidlayaashii dalka. Qofka bini'aadankiina energy baa ku jira, dalkiisa inuu wax gashadana waa muhiim. Anugu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa jiray, guddoomiye wacyigelintii abaabulkaan ahaa. Shaqadii markaan haya meel fiican baan Ilaahay mahadii kumaan caasiin oo de magac maan ahayne macnaan lahaa. Maalintii la dooranayo 2017kii 6dii subax nabaddilaan joogay, diyaarad baan raacay, tigidhka baa anaa bixiyey, gaadhigayga inshuranskiisa halkaan ka bixinayey. Muuse halkanuu noogu yimiday, xisbigii horreeyey amba aan la kulmo halkanaan ku soo dhoweynay. Waxaan rabnay isbeddel doon iyo in dee la helo, maadaama codku muhiim yahay oon waddamada qaar laga helin, codku aad buu muhiim u yahay in wax lagu bedelo. Fursaddaa markaa inaan Muuse siino, xisbiga Kulmiyana aan siino, tijaabino, aanan hungurina noo geynin, laakiin dalka yaga ama wanaag iyo barwaaqo inaan ku helo, dad dal leh oo diin leh oo dhulaan ahayn. Marka waxaas lahay amu ninkani, inkastoo taariikho badan laga hayo markaa la sheegayey inuu hanto xilkaan rabnay. Sida maanta ka muuqatana anigu xisbiga Waddani waan taageersanaya, waayo xisbi kaloo dhaamaa waqtigan xaadirkaa ma jiro. Muuse waa la tijaabiyey, ku kale inaan la tijaabinina waxa dadka Somaliland qabaan baan la qabaa. Shalayna kama calaacalayo, dalkaygaan tacabgeliyey. Kii aan talada u dhiibin hadduu talaxumo keenana dee ku bedela la waayi maayo in la bedelo oo Muusena ceeb laga furto, intii uu dhib geystayna dadka ay ugu filaato. Fikirka caynkaasaan qabaa, imankana saas baan ku taageersanahay in isbeddel laga helo sida ummadduba ay aaminsan tahay dalka.
Waayahay mudane, waxaad ka soo jeedaa magaalada Lughaya. Deegaankaasi waa deegaanka Muuse iyo Kulmiye loo tirinayo inay dowladda Itoobiya kula galaan gasheen oo xaraasheen. Arrintaasi weli way taagan tahay. Dad badan waxay naawilayaan xataa hadday Waddani soo baxaan inuu heshiiskaas sii socon doono. Sida uu sheegay mudane Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi heshiis walba oo ay Somaliland la gashay caalamka ama meel walba waan sii wadi doonaa. Arrintaa hadday dhacdo, maxaa idinkaga qorshaysan aqoon-yahanka kasoo jeeda degmada Lughaya?
Wallaahi horta dhulkeennu wuu ballaaran yahay. Anigu dhastarisela waan ku dhashay ilaa Lughayana waa dhulkeenni. Guud ahaanba dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeedba waa la wada leeyahay. Ummaddu dee aragtida nin walba meel buu Alla dhigay. Su-aasha maalin horena waan ku lafaguray, hormuudna adiga way ku tahay guud ahaanba dadka lex jecleeya. Ereygan Somaliland, dadka marka dadka Somaliland dad aqli badan baan ku ogaa, xishood leh, dhaqan leh. Wax lagu kaabeyn gareeya maaha Somaliland baa la aqoonsanaya, Etoobiya aqoonsanaysa. Dhibaatadu markay badato qof kastaaba cilmi buu leeyahay, laakiin markay dhibaatadu jirin aqoonyahanku waa inuu aragti ka sameeyo waxa soo socda mustaqbalka. Horta dalkii Somaliland la yidhi maanta waxay waa kan adiga iska arkay oo waa kan Muuse gaadhsiiyey in reer hebeloo dagaalka soo gala iyo reer hebeloo dagaalka soo gala la yidhaahdo, oo la yidhaahdo imanka reer Garxajis baa soo galay shalay, Ibnu Cumar baa soo galay, ciidamo qaran baana shalay laynoo sheegayay. Adduunyaduna iyadaa is ilaalisa, san horeyba kuu idhi, xuduud bay leedahay, dal yar yar baa jira, dalal waaweyn baa jira. Dastuurka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrika iyo adduunyada waxaanay samaysatay waa xayndaab lagu ilaaliyo dalalka, maaha wax xaafad loo sameeyey. Somaliland way ka soo gudubtay maanta oo waxay maraysaa og. Awalna waxaan sheeganayna xuduudaha, waxaan sheeganayna Somaliland loo dhan yahay. Marka waxay ila tahay waa dhalaan habaabis amba waa wax de aan laga sheekeyn karin in la dhahda Etoobiyaana oqoonsanayso oo bad baanu siinayna. Caqligu wuu diidayaa. Ninka soo socdaana ma u malaynayo inuu waxyaaba noocaasa dadka ula ima doono. Dalku wuxuu aqoonsi helayaa markay Somaliland xaqayga kala hesho, marka inta xuduudaha gaalku uu sheegay lasoo dhammaystiro, marka xaq loo dhan yahay iyo maxaa la saami qaybsi loo dhan yahay la helo, marka Somaliland oo intii gumaysiga usoo xorta usoo doonatay iyaga oo dunida wax ka raba la helo. Waxay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland wanaag ka yimaada dadka Somaliland wada leh, laakiin kuma jirto nin Etoobiya jooga oo intii uu haystayba u kala dareertay oo dagaal ka socdo Oo Tigree ku laayay 600 amba 2 milyan oo dad si ayna uga gu'in Etoobiya, inuu adduunyada ka yidhahdo Somaliland baan goynaya, aqoonsi siinaya. Iminkaba wuuna aqoonsado, safiir baan leenaho, ciidamada inaa kusoo tababarto oo madaxweynaha way is arkaan Puntland, Somaliland iyo isagu oo maxay ka duwan tahay? Yacnaa waxaasoo kale anu maba dhegaysan karaba, mana u malaynaya caqli dunidana laga iibin karo, ummadda Somalilandna lagu qancin karo. Waxaan u arkaa uun dee ma garanay waxay ma macnayn kara, iga raalli ahow, ummaddana uma macnayn karo, waa waxaan jirin bay u tahay, u eg tahay.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Somaliland waxaa lagu tilmaami jiray in leedahay ciidamo qaran, laakiin maalmahan waxaa soo baxay macawisley ama maleeshiya beeleed, ciidamadii Habar Jeclo, ciidamadii Garxajis, ciidamadii Arab. Marka Somalilandta marka aad ku faantaan iminka, ma waxaa idiin bedelay inaad beelahaasi hoos joogtaan oo macawisleydaasi aad u aragtaan inay amnigiina ilaalinayaan? Ma saasaa ku qanacsantihiin?
Horta Somaliland waa dhulkeennii, waana dhulkaagii. Magacaana Ingiriis baa bixiyey. Dharaarba inta wada degtaa waxay ku heshiisaana wax loogu yeedhayaa. Waxaan ogahay Soomaalidu maanta inay kala qaybsan tahay, reer kastaaba inuu meel ootay, laysku soo celin laayay oo dowlad goboleedada wada aragtayoo dee dowladdii Soomaaliya cid dhegaysataa ma jirto. Marka annaga Somaliland kufaankeega waxay nooga ahayd, war hadduu reer walba uu kaarbad yaroo cas dhigto ama si dhib yar cadowga gacanta ugu gallaa, inteenna wada nooli ee isdeegaan kale ee walaalaha ah waxna ha wada yeelanno, xaqeennana kala hello. Anigu kolley doodaydu noocaasay tahay. Oo waxaad aragtaa Puntland, Jubbaland, Maxayland, maanta nin madaxweynaha Soomaaliya dhegaystaa ma jiro. Haddii gobolka Awdal aan goostana, annaguna muran baa naga dhex bilaabi, ee ummaddii kalena waan ka fogaanaynaa. Marka ani waxaa ula jeeday wadajirka Somaliland amuu ka dhow yahay kala yaaca Somaliland. Macnaheegu ma ahayn inaan xaqayga ku lumiyo, macnaheegu ma ahayn inaan dadku lahay. Marka arrintan macaawisleyda haddaan ku soo noqdo, waa dhibaatada la raba inaa Muuse waddanka looga kaxeeyo. Muuse waxaa waddanka loo dhiibay isagoo dhammaystiran, iyagoo dadku nabad yihiin, iyadoo bini'aadanku dee Ilaahay unbaa dee wax dee gaadhsiiye, gobol walba meeshiisa ka cabanayo. Dee maanta waxaad moodaa in muddo sanad ka yar ayuu kaga dhigay waddanka. Adiga iska arkeed, waxaa naga xumaaday kaftankii, waxaa naga xumaatay dowladnimadii dadka loo sheegayey, waxaa naga xumaaday. Marka waxaan rabnaa ninkii waxaan keenay in meeshii aqalkii in geeliisii loo diro, oo bal waxaan dadkan la laayeyna Allah u naxariisto, kuwa nool xabsiyada laga soo daayo, ummaddiina sidii dib walaaltinimo loogu raadin lahaa. Bal dowladnimadii waxay meel dheer bay ku dhacdee in laga shaqeeyo oo aana dhimasho laga shaqayn, oo laga shaqeeyo horumar bulsho, itaalkuu raba ha lahaadee. Taasay naga tahay. Marka dee tan macawisleydana waa arrimaha rabna inaan Muuse ka kaxayno. Waxa uu dalka ku sameeyey waa la arkayaa. Marka qabiil looma necba, laakiin qofku shaqadiisii hadduu qabsan waayo, amba madaxweyne ha ahaado amba maqaaxi xakumee, in shaqada laga fadhiisiyaa waa lagama maarmaan. Marka waxaana jecel lahay in Muuse laga tashado, isagana saasay edeb sharaf ugu jirtaa, dalkana saasay sharaf ugu jirtaa, Cabdiraxmaanna la tijaabiyo, saasay annaga noola eg tahay. Marka dee aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa. Aadna waad u mahadsantahay.
Waayahay mudane Yaasiino, marka su-aal kalea nagu soo noqotay oo la leeyahay, mar haddii meeshii wixii la lahaa qaran baa jiro oo ciidan qarameed, beelihii Somalilandta hadda aad sheegaysay wada lahaana kala aamin baxeen, talada waddankana taliyaha booliiska iyo kan sirdoonka iyo kan militarigana ay beesha dhexa tahay, reer Awdal maxaa u diiday iyaga inay macawisley samaystaan, wax ilaaliya amnigooda iyo cirdigooga iyo deegaankooga ilaaliyo? Maxaa u diidan baa la leeyahay. Sideed u artaadey arrintaa?
Horta sida imaka socota haddaan wax laga bedelin, dadka reer Awdal waxa ay ka meeraysanayeen inay dadka inaan maxaa laga faa'iidi karaa haddii la diriro kuwa laakiin xukunka haystaa maxay faa'iideen? Maxaase ku bedeli karaa? Cilmiga ma ku bedeli karaa isbeddel nololeed? Sababtu sidaasay awal looga meeraysanayay, laakiin imanka marka laga bilaabo waxaan leenahay horta dadkan oo fariinaan uga faa'iidaysanaya fursaddaadan adigoo iga raalliya, dagaaladan ka socda imanka meesha la Buuhoodle ee qabaa'ilka laysku urursanayo, waxaan leenahay reerka halkaa degowna inigu qaran mas-uulkama ahaydeen, qabiilada halkaa wada degaad ahaydeen, ilaa Xaawiya aadana wada degayseen. Waxaan odhan lahaa qaran ha difaacina, qabiilkiinana difaacda, wixii wanaagana ka shaqeeya. Beelaha Gadabuursiga oo qaar la leeyahay mataqaanaa amba ciidan ha laga soo kaxeeyo, hadday cidi halkaa timaadana, SSC waxay sheegeen kuwii shalay militariga aan ku qabannay waanu turnay, laakiin ninka maanta aan ku qabannay xabadda kuma ridayne, waanu gowracayna. Sidaa darteed waxaan leeyahay inagoo ciidanana ha isku aadina, ilaa waa kan meeshii qabiil isku beddeshay, inagoo qabiilana ha isku aadinoo dee ku qabiilla ma tihdina, waxaad ku dhimatinoo Dal iyo dadiina ma jiraane. Waxaan leeyahay nin walowba dee aqalkaagaaba lagugu dilayaa, halkaaga ku diyaargalow, haddii laguba daayaad abaal ku qabtaaye, sida ninkani dee wadwado. Tan kale, innagu inaan wax samaysano, wallaahi dee waxaan jeclahay innagu uma anigu uma ololeynayo wax dagaal iyo dhiig iyo dhimasho sababa. Haddii laakiin laga maarmi waayo, dee maalinteedaa la sugayaa. Laakiin intaa wax ka sokeeya la helayo, anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay in nabaddana la ilaaliyo, dalkana nin walba meeshuu degaa way ku filan tahaye wax looga lagu filaysiiyo, qof cadaaliyahoo dadkan isku maamulana la keeno. Innaguna waxa laynagu qasbo de waa nin maalin hore ku lahaa ninka meesha jooga isagaaba u samayn doona cidda Somaliland ka soo horjeedaa yamba cidda u ololeysaa jahbadaha kan isagaaba keenaya. Marka anuu aad uguma degdegayo dadku haddii la hubeeyo waxay wataan lugooyadooda, laakiin way iska imanaysaa haddii aanan wax laga bedelin waxa meesha lagu wadwado, wixii laga helana khayr Allah ka dhigo.
Waayahay, gebagabadii barnaamijkaan ku siqaynaa. Dhowaan xisbiga Waddani waxaa ku biiray rag badan oo aqoon-yahano ah oo aan ka tilmaami karo Doctor Beyle iyo rag badan. Waxay sheegeen inay Somaliland badbaadinayaan. Waxaa kaloo sheegeen in ay soo sameeyeen yani arrimo badan oo ay ka soo baaraan degeen, inay dadka la tashadeen, inay keeni doonaan ama dadka ay ku furi doonaan dhul dalsan. Maxay soo biirinayaan baa isleedahay aqoon-yahankaasi haddii ay sida ay sheegeen, yaase Somaliland ay ka badbaadinayaan?
Horta Somaliland Muusa laga badbaadinaya markii ugu dambaysay, iyaguna saasay carabka ku dhifteen baan u malanaya. Dee dunidan aqoonyahanku waxbuu ka bedelaa, oo inta badan dadka aqoonta lihi dunida waxbay ka bedelaan. Aqoonyahankeennana dee dhulkooga kama muuqdaana. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay kuwa dunida wax ka bedelan noqdaan, ummaddana u taliya. Marka dalka Muusa laga badbaadinayaa, iyaguna waa ku yidhi dee xaggan aan ku soo biirno, annagu dad aqoon-yahanina waana xilliganna dagaal kuma ololayn karno, kolba meeshii nabad loogu urursan yahay ag joogjoogaynaa, wixii caqliya cilmi aan haynana waanu ku biirinaynaa. Maantana waxaan ku darnay xisbigan ha lagu daba feelo, waa ku yidhi wixii ka soo baxana waanu arki doonaa. Hadduu dariiqa Muuse marana oo uu soo baxana, dee waan la xisaabtami. Haddii waxaa la filaya Ilaahay dalka laga keenana, annagu ma aaminsan in qof wax maamulo, laakiin waa dalka waan wada leenahay. Haddaan taladiisa wadahellada waan eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, maanta waxaa hadlay siyaasi Axmed Xaaji Daahir oo runtii aad u dhaliilay Injineer Saylici, weliba hadallo badan oo deelqaaf ah iyo inuu lacaga lunsaday iyo wax ku tilmaamay. Maxaad is leedahay xilligan inuu Axmed Xaaji Daahir uu sidaa u hadlo, maxaase ka dhexeeya isagii Saylici?
Walaahi waxa ka dhexeeya personalka ma ogi, laakiin dhinaca siyaasadda haddii laga eego, Axmed Xaaji Daahir waa nin la wada yaqaano. Sidaa darteedna dee wasiirna maaha, xildhibaanna maaha, waa muwaadin Somalilandna, xilo horena hore u soo qabtay, ummaddana karaamo ku leh. Saylicina ilmaadeer bay yihiin. Marka imika waxaa lagu jiraa gebagabadii siyaasadda. Sidaa ay tahay gebagabadii siyaasaddan, inaa godob qabiil iyo godob siyaasadeed iyo afxumo la galo aniga ilama qurxoona. Ee Axmed wuxuu aad u dhaliilayey Saylici, Saylicina waa in adeerkii. Dadka siyaasiyiintuna iyagaa siyaasadda isku dhaliila. Hadduu shalay odhan lahaa, war meeshana adigaa xukuma, tolkaana waad hagaratay, talaxumana meesha way kugu haysataa, Saylici ama meesha soo dhaaf, amba wixii raggii kaa horreeyey samayn jireen, amba waxaad xaq u leedahay soo qaado, waxaanu arki lahayn nin siyaasiya oo in adeerkii oo kursigii reerka ku matalayay oo si xun ugu fadhiya si fiican ugu fadhiisa leh. Laakiin dee kumaanaan ma rabo inaan ku sii fogaado si personaala, laakiin waan ka xumaaday isagoo intaa aan sheegay midna ahayn. Muuse oo dalkana bari ka soo gubay oo galbeed ka soo gubay oo maanta qabaa'ilo u beddelay oo shalay shaani Hargeysa ka ridaayey oo 10 wasiir shaqada Siilaanyo uga tegeen oo bariya galbeed bay ka gubanaysay, nin baa soo badbaadiyey. Rayaale gaalka waxaa lagu soo dilaa ka yar baxa khadka story meesha la Laascaanood. Waxaa la Laascaanood ha weerara, weerari mayne, reer Laascaanood lama dirine, waanan u baahannahay, anaa xal keenayuu yidhi, oo saa u soo badbaadiyey. Ninka dalka sidaa u halaagay, ninka Laascaanood laba jawaan oo jaada ayay Laascaanood ku baxday. Ina Jabuutaayo baa yidhi, war meesha laba nin baan jaad ku keenaaye, labada midna waa Isaaq, midna waa Hartiye, mee aad ka soo gasha ma lehe. Hunguriga halkaa galay ee maanta Laascaanood ku maqantay, ninka hormuudka ka ahaa, ninka difaacaya Saylici oo ina adeerkiya oo uu xaq ugu lahaa shalay inuu dhahdaa si xun baad u fadhidaa, si fiican u fadhiisa inuu dhahdaa ahayd. Wuxuu halleeyeen inuu hoosna ugu sheego korna ugu sheega ahayd. Dee inuu maanta aakhira licib tahoo doorasho la galay, Hadduu Saylici yidhi war kursiga waan ku aamusnaa dalka iyo maadaama gudaha iyo dibaddaba ceeb ka socoto, madaxtooyada inaan ka ceeb ka sameeyaan diidaye, maantaba hadhow baad doorantaayoo ma dhex joogin karaa, waa dharaar dhacsee, maantaba Muuse ha soo ceshanine isbeddelka doonta hadduu yidhi, anuu ma arka inuu dembi galay. Hadalkaa dee ninkaa odaygaana wax ku soo way ma aqaano, xilli xun buuna ku soo beegmay. Intaa in ka badan ma sii odhan karo, intaa waan ka baxay adigoo raalliya, waan dheereeyey, raalliya.
Gunaanadkii waa yahay, gunaanadkii su-aasha ugu dambeysa adoo soo koobayo, arrintan hadda uu Saylici haddana uu maanta iyo shalayba uu taageeray Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay nin halyeeya, maantana musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali uu harimo sharafeed la joogay, maxaad u malaynaysaa inay halkaa ka soo bixi karaan? Sidayse aad is leedahay reer Awdal mar kale ayay waxay noqon doonaan dad meesha mur ka soo yidhaahdo, mise reer Awdal waxay noqon doonaan dad mar kale la qaldo oo la tago oo hadhow haddana dibnaha rugo? Adoo soo koobay, sidee u aragtaa arrinta?
Arrintaan waxaan arkaa guul weyn. Muuse dembi lagama gelin, Muusena dalkuu xukumay, aqalkiisii laguma haysto. Dalkii aan u dhiibanan aniga laftigaygu waktiga ku bixiyey, hadduu la lumay, uu uma Somalilandna laayey, uu dhulkii qarribay, waxa qudhan haysanna ee sharafi waa codka. Marka waxaan jeclahay inuu madaxweyne ku-xigeenku intuu dadka u qarin lahaa maanta qowlkiisii yidhi. Waxaana jeclahay Maxamed Abaasatoorka iyo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha u sharaxan, maadaama dadka annagu jecelnahay inay Somaliland barwaaqowdo, badhaadhowdo oo meel wax loogu taro, in codkana la siiyo, doorashadana ay ku soo baxaan. Wixii shalay laga dagaalamayey iyo waxa dadku ay ka cabanayaanna, cidna cid uma baahnay. Awdal way isku filan tahay, barina way isku filan tahay. Wax u xooga u maamulo, aqliya cilmi ula yimaado u baahan yihiin. Shan wasiiroo reera loo haysto oo afar midood meel ku cunto looma baahna. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka dalka aqliga leh, marka waana ku taageerayaa Saylici inuu codkiisa halkaa ku daray intuu cidlo la fadhiyi lahaa iyo cilmigii aqligiisa. Annaguna waan ku raacsannahay, hadal iyo hanti waan la garab taagannahay. Insha Allahuna waxaan heli doonaa dal nabada iyo dadka oo sidan dhaama oo Muusena la
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Arliya maanta aynu kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasiyiinta runtii eedaha isu jeedinaya. Martina uu noogu ahaa Yaasiin Faarax oo aqoon-yahan jooga waddanka Ingiriiska. Yaasiin, mar kale.